Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudanayaal, marweyn, Soomaalida fiirsanaysa munaasabadan meel kastay adduunka ka joogto, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, marweyn, magacayga waa Doctor Abuukar Aadan Cadde. Waxaan ahay takhtar caafimaad oo leh xirfad caalami ah. Waxaan leeyahay xarun caafimaad oo guuleysatay oo ku taal Waqooyiga America. Waxaan ahay aabe leh qoys wanaagsan oo la jecel yahay. Maanta hortiina waxaan u imid inaan idiin caddeeyo inaan ahay musharax madaxweyne u taagan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaan isuma soo taagin inaan magac ama hanti ka sameeyo madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan u imid inaan ka qayb qaato samata bixinta dadkeenna iyo dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waa waddan 31 sano kusoo jiray xasilooni darro iyo jahawareer siyaasadeed. Waxaan soo marnay dagaal sokeeye, dowlado kumeel gaara iyo kuwa aan kumeel gaar ahayn. Waxaa la yaab leh in Soomaaliya muddo dheer degi la-dahay, annagoo ah dad isku diin, isku dhaqan iyo isku isra. Haddii Alla ii idmo aan madaxweyne ka noqdo waddanka, waxaan ka shaqayn doonaa sugidda amniga, annagoo xoojin doona ciidamada militariga, booliiska, sirdoonka, si ay nooga difaacaan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Ciidamadeennu waa inay ka koobnaadaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan, waana inay ka yimaadaan gobol kasta. Waa inay isku dhafan yihiin, ay hal hoggaan oo midaysan leeyihiin. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah inay ka qabsoonto waddanka. Saa u ogsoon tihiin, Soomaaliya waxay soo martay dagaal sokeeye, shaki badan dhexdooda soo dhexgelisay. Haddii aan madax ka noqdo waddanka, waxaan ku dadaali doonaa inaan sameyno dib u heshiisiin dhab ah. Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka qabyada ah sida ugu dhaqsiyada badan. Waxaan hirgelin doonaa ku dhaqankiisa si loo gaaro dowlad wanaag. Qodob muhiima oo loo baahan yahay inaan dowladeyda ka shaqaysto waa midnimada Soomaaliya. Waxaan la furi doonaa walaalaheen Soomaalida Waqooyi wadahadal daacad ku dhisan iyo walaalnimo, si dalkeenna loo xasiliyo, nabad waarta iyo midnimo loo gaaro. Waxaan la furi doonaa wadahadal cid kastoo diyaar u ah. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyadana waan xoojin doonaa. Waxaan dadaal weyn gelin doonaa in dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada si daacad u wada shaqeeyaan, ayagoo tixgelinaya in danta qaran ay ka weyn tahay danaha gaarka ah. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa xakameyn doona ku dhaqanka dastuurka dalka. Siyaasadda dibadda, waxaan xiriir xooggan la sameyn doonaa dowladaha dariska, waxaana la yeelan doonaa daris wanaag, nabad ku wada noolaasho, faragelin la-aan arrimaha gudaha. Haddii Alla idmo, waxaan gaarsiin doonaa waddanka doorasho qof iyo cod ah oo aan shaqadeeda la bilaabi doono 100-ka maalmood ugu horeysa xukuumadeyda. Gunaanad, waxaan Soomaali leeyahay: Soomaali ha noolaato.